Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada qodobkeenna caawaanu kusoo qaadanayno Mudane Xuseen Daahir oo ka mid a dadka baahida gaarkaa leh ee aragga naafada ka ah. Waa aabba leh hal xaas iyo toddoba carruura, wuxuuna leeyahay hibo gaara, taasoo ah isagoo aragga lahayn haddana waxa uu maraa meel kasta, islamarkaasina iyadoo cidna wadin ayuu ka soo adeegtaa meeshuu u baahan yahay. Islamarkaasina waa hibo gaara isagoo aragga waayey muddadii uu yaraa. Waa kan Mudane Xuseen oo ka warbixinaya guud ahaan xaaladda habnololeedkiisa.
Xaafadeydaan joogaa. Ciyaalku waxa weeyaan, ciyaalku waa toddoba. Ciyaalku waa toddoba. Tani aan dhabta ku haysto mid yar oo imika dhalatay unbaa ka yar, inta kale way ka wada waaweyn yihiin. Waxa weeyaan shan hablood iyo wiil.
Wiil weeyaan.
Waa lixdaa wey.
Maxaa iskool dhigtaa?
Tani iyo tayaree la sida maayne, inta kaloo dhani way dhigtaan iskoolka. Afarta kale way dhigtaan.
Iska sida.
Afarta kale way dhigtaan.
Haye, markaa aan bal ka waran ciyaalka kursiintooda iyo wax shaqaa maxaad haysaa?
Wallahi wax shaqoonayaa ma jirto. Ciyaalka kursiintooduna way iska dhib badan tahay, laakiin Ilaahay unbaa ila koriyey. Dee wixii islaam ee Ilaahay ii adeejiyo unbaa ila koriya. Marka maaragtanay waan iska fiicanay dee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa kaa.
Meel ma maaragtaanay ay bishii wax kaa soo galaan ma jiraan oo maaragtaanay ama shaqo aad qabato? Maxaa shaqa ood ka shaqayn kartaa haddaad istiraadona? Maxaad odhan lahayd ood codsan lahayd?
Wallahi xafiiska dawladda hoose ayaa maaragtanay lacag yar oo 2000 ay siiya xafiiska dawladda hoose. Ilaahay khayr ha siiye Mustafe Geedi Xasan, duqa magaalada, ninkaabaa 2000 oo bir, 2050 qarshi oo lacaga buu siiyaa. Marka insha Allah taas noo qaataa maaragtanay, wixii kale Ilahay arsaaqada ii keenana waan iska isticmaalaayo, maaragtanay waan iska fiicannahay insha Allah. Laakiin caawimaad kale oo dee maaragtanay intaa ka ballaadhan haddii aan helnana waan iskaga baahnaan lahayn wallahi. Wax kaloo gargaar ah oo kaloon haynaa ma jirto insha Allah. Laakiin dadka maaragtanay gobolka reer City ee dabadaha jooga waxaan ka codsanaynaa ururka dadka baahida gaarkaa leh Waa Beri ee degmada Shiniile inay si fiican noo soo caawiyaan. Midda kale waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar iyo dowladdiisa, waxaan ka codsanaynaa in aan maaragtana iyaguna na soo caawiyaan oo ay nagu caawiyaan sida waxbarashada oo kale, maxaan ku idhahdaanay, baaskiilada ay maaragtanay dadka naafadii ay ku socdaan, ulaha dadka maaragtanay indhaha ay maaragtanay iyaguna ku socdaan, iyo maaragtanay waxyaabihii kale maaragtanay ay nagu caawin karaan insha Allah, inay heliyahooba nala garab joogsadaan, dawladduna si fiican noo caawisaan insha Allah jecelnahay kana codsanaynaa.
Sidoo kale waxa uu baaq u dirayaa cid walba oo muxsiniina inay ka soo caawiyaan dadka baahida gaarkaa leh, isagoo guddoomiye u ah urur baahida gaarka oo ka asaasan degmada Shiniile oo loo yaqaano Waa Beri.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda gobolka reer City ee dabadda joogta ayaa waxaan ka codsanaynaa, anigoo guddoomiyaha dadka naafada ee degmada Shiniile, in maaragtana ay na soo caawiyaan oo si mugla noo soo caawiyaan, maadaama oo bishii Ramadaanna aan galnay ee fadliga badnayd ay soo dhowdahay, in maaragtanay carruurta ay noo ciidsiiyaan oo maaragtanay annaga ay naga warhayaan guud ahaanta iyo ururka dadka baahida gaarkaa leh oo magacooda la yidhaahdo ururka dadka baahida gaarkaa leh Waa Beri ee degmada Shiniile, in ayna soo caawiyaan baan jecelnahay insha Allah. Dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isaga iyo dowladdiisaba insha Allah, iyo isagana waxaan ka codsanaynaa inuuna soo caawiyo, annaga oo ah ururka dadka baahida gaarkaa leh Shiniile ee Waaberi, inuuna soo caawiyo, maadaama bishii Ramadaan ay bilatay oo maaragtanay ubad iyo maaragtanay aan leenahay oo maaragtanay aan anigu xagga aragtida naafa ka ahay.
Dadka kalena ay maaragtanay dad maaragtanay lugaha naafa ka ah iyo dad indhaha naafa ka ah iyo dad gacmaha naafa ka ah intaba ay isugu jiraan iyo kuwo dhegaha naafa ka ah intaba. Waxaan codsanaynaa maaragtanay in dowladda deegaankeennu ay waxbarasho noo helaan, maaragtanay ay naga caawiyaan xagga maaragtanay bisha Ramadaan iyo ciidda, insha Allah ay si fiican nooga caawiyaan baan rajaynaynaa, insha Allah.
Guud ahaan Xuseen waxa uu baaq u dirayaa xukuumadda deegaanka in dadka baahida gaarkaa leh ay helaan adeeg waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale taakulayn kalaba, maadaama magaalada Shiniile ayna jirin goob u gaaro oo dadka baahida gaarka ay wax ku bartaan, islamarkaasina waxaa loo baahan yahay in fiiro gaara la siiyo dadka baahida gaarkaa leh oo laga qaybgeliyo hadday tahay arrimaha siyaasadda, ka qaybgalka bulshada dhinac waliba. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin, mar kastana isha ku hay wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.